Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa markan waxay kor u qaaday cadaadiska dhanka diblomaasiyadda ee guud ahaan Somaliland iyo weliba sidoo kale la macaamilka shirkadaha ajnabiga ee ku sugan gudaha Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay amar buuxa duldhigtay shirkadaha ka ganacsada dhoofinta xoolaha, kuwaasi ay ku amartay in ay waraaqda ka soo qaataan cashuurta iyo sidoo kale ogolaashahaba dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda xanaanada xoolaha. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, siyaasiga weyn ee Cabdiqaadir Jirde oo ku sugan magaalada Hargeysa oo soo bandhigay dibindaabyooyinka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay u qorsheynayso Somaliland, isagoo baadka keenay dhibaatooyinka waqti xaadirkan muuqda iyo kuwa qarsoon ee dowladda federaalka Soomaaliya ee garweyn ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay la maagan tahay Somaliland. Siyaasigan oo maanta magaalada Hargeysa ka hadlayay, islamarkaasina ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ee garweyn ka yahay Muuse Biixi ay ku fashilantay hogaaminta dowladnimo ee Somaliland iyo weliba sidoo kale inay maareyso jawiga kala duwan ee dhanka diblomaasiyadda caalamka, isagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigiisa haddii ay yimaadaan kursi ugu sarreeya Somaliland inay qayb libax ka qaataan sidii Somaliland uga saari lahaayeen godoonka siyaasadeed waqti xaadirkan ku jirto. Cabdiqaadir Jirde ayaa waxa uu soo bandhigay sidoo kale khataraha kala duwan ee ka dhalan kara heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dalalka Soomaaliya, dalalka kale ah Turkiga iyo weliba sidoo kale dalkaasi Egypt, kuwaasi oo ka caawinaya in ay shiiqiyaan Somaliland, islamarkaasina ay soo afjaraan qadiyadda gooni goosadka ee qaangaadhka ee 30-ka sano taagnayd. Cabdiqaadir Jirde ayaa waxa uu hadaladiisii ka mid ahaa, daawade, sida tan.
Cid danaheennu istaabteen, cid shidaal baa dalka ku jira, istaraatiijiyad baynu leenahay. Cid ay istaabtaan danaheennu oynu ka hoos gallo, oynu la kaashanno, aynu ka hor tagno oo qayladeennana caalamka gaadhsiin kartaa. Wasalaamu calaykum. Ee waxaynu wadcigu maanta taaganun baynu waafajinaynaa. Waxa weeye kala fadhigan kala fadhigii ka horreeyey intii u dhexaysay waxa soo kordhay waxa weeye dagaalkaa Sool ayaa soo kordhay. Waxaa kaloo soo kordhay isku dhaca beela ah oo gudaheenna ah. Maanta waxay maraysaa khatarta ugu weyn ee nagu soo wajahanay waxa weeye mandaqadii waxaa la soo kaxaysay dowlado kale. Sideedaba arrimaha dibadda iyo security-na way saameeyaanoo waxaa la yidhahdaa dagaalku waa arrimihii dibadda oo la hubeeyey, weaponization of the foreign policy weeye. Marka aniga Maxamed kolley waanu istaabanaynaa. Waxa weeye maanta khatarta ugu weyn aynu ku soo socotaa waxa weeye dowladdii koonfureed ee ina sheeganaysay garab bay doonatay, iyadoo oo ku gabanaysa MOU-ga, military pacts ayay dowladda la soo gashay, sidaynu inagu waagii Ruushka ula gallay. Taasina Itoobiya oo keliya maaha dee, waxaa loo socdaa inagu Baytalqasiidku waa dhulkeenna. Turkiga waxaa la siiyey xeebaheennaasoo dhan inuu amnigeedu sugo, siday beelaheennii Ingiriiska la xaajooday ee berigii cahdiga la galay ay u siiyeen ilaalinta xeebaheenna. Maanta ilaalinta xeebaheenna dowladda Soomaaliya waxay la wadaagtay oo ay siisay Turkiga. Waxaa kaloo yimi Masar baa mandaqadii soo gashay oo iyaduna dowladdii la safan koonfureed. Markaa Somaliland kuma filla dowladaha ka hortagooda, Masar iyo Turkiga kuma fillin. Maxaa loo baahan yahay? Inaad saaxiibbo doonato, inaad saaxiibbo doonato. Maamaaba waxaad tidhahdaa garaadow garaadkaa lihi. Siciid baa garanaaye, Siciid Saraadlaa garanaaye, garaadow garaadkaa lihi. Waxa weeye maanta mandaqadii quwado shisheeye ayaa ku hirdamaya. Dowladdaynu deriska nahay ee saamaynta u weyn inagu leyna waa dowladda Itoobiya. Marka waxa weeye inaan qadiyaddeennu ku lumin. Dowladda koonfureed waa arkaysanoo masaajidadii baa laga kacay. Waxaa laynagu hanshabay ilaa Al-Shabaab in la soo jahayn doono. Waxaynu kaga hortegi karnaa waxa weeye markaa inagoo isku duubni iyo cohesion dadkeennii samayna oo dadkiisu soo dhowaado, khatartaa la dareemo. Waxaa kalenu kaga bixi karnaa Innagoo sida ku cad buugga ciidankeenna dib u dhisnaa. Ciidankii wixii ku dhacay waynu ogey. Maalintii khasaaraha weyne dhacay, aniga Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo madaxdii waxaan u tagnay madaxweynaha, waxaanu warbixin ka soo saar waxay u dhaceen waxani iyo sidii looga hortegi lahaa. Warbixintii weli lama hayo, laakiinse innaga iskaynu u doonano, innaguba de warbixinta waynu haynaa, wixii dhacay iyo sababahay u dhaceen waynu haynaa. Taana inaynu ka faa'iidaysanno, aynu saxno khaladaadkii la galay. Haddaynu xukunka nimaadno, inaynu khaladaadkaa la galay ee ama farsamo ama technico ama istaraatiijiyada ah inaynu wax ka bedelo. Waxaa loo baahan yahay inaynu samayno siyaasad qaran oo istaraatiijiyad ku dhisan, oo aynu threatka inaga hor imanaya wax u mutaabaqa u dhigmi kara aynu samayno, oynu saaxiibana la kaashanno inaan awooddeenna sare u qaadno. Waxaa kaloo jira nabadgelyada gudaha waxaa xil saaran booliska. Militarigu wuxuu xil saaran yahay difaaca qaranka wixii dabadda kaga yimaada. Bilayska tayadiisu iyo tamartiisu kuma filla, hadday farsamo ahaan tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday qalab tahay toona. Iyagana in la tayeeyo, la dhiso oo la hagaajiyo oo iyagu ku fidnaadaan nabadgelyada gudaha. Nabadgelyada gudaha had iyo jeer waxaa khatar ku ah isku dhaca beelaha, dhulka laysku qabsado. Inay intaa boolisku ku filaado, inaan militariga u dirin markay beela isku dhacaan, militariga uu xeradii ka soo baxo, uu 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood laba beelood kala dhex fadhiyo, oo halkaa tababarkiisii iyo awooddiisii iyo haybaddiisiiba ay ku lunto. Inaynu kala saarno waxa la yidhaha homeland security oo bilaysku xil saaran yahay. Hay-adda kale kabaysa nabadgelyaduna waxa weeye hay-adda sirdoonka. Hay-adda sirdoonku maanta mandaqadda waxa ka taagan inay intaa ka tabar badato ayaa loo baahan yahay. Annagu Ruushkaan wax ka soo barannay. Dowladda dhan waxaa garbaha ku siday KGB da. Xisbiga KGB da ka xogroonaa garbaha ku siday. Marka innagana waxaa loo baahan yahay hay-addaa sirdoonku inay mandaqadda waxaa ka jira la jaan qaado, oo aynu ogaanno waxa la maleegayo, oo ay tilmaan ka bixiso waxaa la yidhaha potential enemy. Waxaa la yidhaahdaa yaa cadow kuu noqon karaa markaad mandaqadda joogto, yaa cadow kuu noqon karaa. Marka taa xaqiijiso ayaad jawaabteedana garan kartaa waxaad u baahantay inaad ka qabato, hadday siyaasad noqoto, hadday axsaab noqoto, hadday security noqoto, hay-adda garsoorka noqoto, hay-adda sirdoonka noqoto, hadday noqoto ciidamadaada. Marka waxa weeye arrimaha dibadda iyo securityguna way isku xidhan yihiin, ma kala maarmaan. Waa inay inform garaysaa securitygeenna xidhiidhadaynu la leenahay dowladaha dariska, xidhiidhadaynu leenahay isbahaysiyada caalamka ka jira. Waa inay ay u noqotaa saldhig aynu ogaan karnaa khatartu halkay ka soo socoto. Maanta labadaa dowladood ee waaweyn ee mandiqadda yimi ee weliba garabka saaray dowladdii aanu saynay ayna sheeganaysay, waa inaynu u helnaa dhiggooda aynu ka hoos gallaa. Waa inaynu asxaab samaysanaa, axsaab, asxaab ama carab ha.